Cunista kalluunka waa caado dhif iyo naadir ka dhex ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo badi cuna hilibka ariga iyo geela.
Dhaqankan ayaa sii xoogeystay sanadihii u dambeeyay, balse ka burburkii dalka, cunista kalluunka waxay ahayd arrin ay dad badan ka faani jireen. Xilligii dowladii kacaanka waxaa la qaaday dadaalo ballaaran oo bulshada lagu barayay cunista iyo isticmaalka kalluunka. Xasan Abuukar oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha badda ayaa noo sharaxay sidii ay dadkii hore u isticmaali jireen kalluunka.
Hadda waxaan ka tirsanahay ama waxaa ahay khabiir badeed oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Ma faham? Anaan u qaabilsan xeebtan iyo waxa ka dhaco iyo badda sidee tahay iyo kulli. Marka dadkii hore kalluunka waa la yaqaanay, laakiin dad yaraa yaqaanay. Magaaladana sidaan ma ahayn, sidaanna ma loo deganin. Ma fahamtay? Dad yaraa cuni jira, laakiin waktigii kacaanka wixii ka dambeeyey maalmo la yidhaaha jira cuna malayga, oo macnaha kawaanada wax hilibaa lagu qali jirin oo malaay kaliya la cunayo. Dadka horta intiisa badan taasi ku soo barteen. Ma fahamtay? Hadda dadka way sii kordheenbu, cunidda malaaygana waa badatay, kalluumaysatada hataa way badatay. Barkee markii hore dad yaraa gaadi jira oo lagu cee jira oo la dhihi jiray jaajiyatiin.
Cali Saciid oo ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka ayaan weydiinay sidii ay dadka hore u iibsan jireen iyo hadda dadka siday u iibsadaan kalluunka.
Way barteen. Xilliga hore malaayga saas ma loo aqoon jirin, adiga in yaraana la keeni jiray. Hadda doomankii way bateen, dadka cunaya way bateen, dadka soo gaadayana way bateen. Maasha Allah, dadka fikraddiisaa ka dhaadhacay. Qaar waxaa jiraan hataa macnaha malaayga kolestaroolka oo u diidaya, oo macnaha oo hilibka diidaya, malaayga loo soo qoraayo, doorada loo diidaayo, malaayga loo soo qoraayo. Maasha Allah, hadda alxamdulilah, dadka aad iyo aad ay u cunooyin malaayga.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u cunaan kalluunka iyo inta qayb uu ka yahay cuntadooda maalinlaha.
Walahi ma cuni jirin, annaga hilibka u badnaynba. Malaayga macnaha xasaasiyadoo leeyahaa saan qofka xataa haduusan qabin xataa macnaha shakiyaa lagu abuuraaba. Marka aniga sanadkan dambe macnaha aad u isticmaalaa malaayga, macnaha si haddii loo fiirina xagga macnaha hilibka inuu ka fiican yahay ani ahaan aan dareemaya. Ahaanteedaba sanadahan dambaa kusoo biiro dadka malaayga saa aad u isticmaalo.
Malaay leeba cunaa, aan hilib ma jeclibo. Maasha Allah, malaayaa liigu soo koribo.
Soomaaliya waxay leedahay xeebta labaad ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo hodan ku ah kalluun iyo kheyraad badeed kale. Hase yeeshee, dad badan oo Soomaaliyeed weli maysan ka faa'iidaysanin nimcada weyn ee Alle siiyay, iyadoo kalluunku weli ka maqan yahay miisaska qoysas badan.
Fatxi Xasan, Bilan Media, Muqdisho.